Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Nuxurka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Cutubyadii ugu horeeyay ee ka tirsan ciidamadii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea oo maanta laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Barnaamij wareedka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo ka wada duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib saacado kooban oo maalintii shalay ay la wareegeen. Waa daawan doontaan iyana. Iyo xarakada Al-Shabaab oo shaacisay in qarax ay ku dishay 30 askari oo Kenyan ah. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar oo asxaabtaada la wadaag si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Markanna kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Markanna kusoo dhawaada qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay. Qaybtii ugu horeysay ee ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa goordhow laga soo dejiyay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Howlwadeeno ka tirsan garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in ku dhowaad 200 oo ciidan islamarkaana ah qaybtii koowaad ciidamadii ku maqnaa dalka Eritrea la keenay, iyadoo dhanka garoonka ciidanka cirka ee Afisyooni lagu arkaya gaadiid aad u badan si loogu daabulo ciidamadaasi. Waalidiin badan ayaa hore walaac ugu muujiyey badqabka wiilashooda loo qaada dalka Eritrea, waxayna dhowr jeer oo hore banaanbaxyo ka dhigeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyagoona ku dalbanayay in wiilashooda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dib ugu soo celiyaan gudaha dalka, iyadoo warar hoose ay sheegayeen xilligaasi in dagaalkii Itoobiya iyo TPLF laga qaybgeliyey, lana soo warinayay in qaarkood ay halkaasi ay ku geeriyoodeen. Balse dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaasi war ka soo saartay dhalintan ayaa gaashaanka u darooray eedeyntaasi loo jeediyey. Weli waxaa harsan ciidamo kale oo ku sugan dalka Eritrea, kuwaasi oo la filayo in garoonka Aadan Cadde laga soo dejiyo dhowaan. Tirada guud ee ciidamada dalkaasi tababarka loogu qaada ayaa ahaa 5000, iyadoona weli aysan fara aysan ka qodneyn soo daadgureyntii dhalinyaradii Eritrea tababarkaasi loogu qaaday. Dhanka kalena, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo isugu jira milatari, boolis iyo nabad sugid ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka wadaan deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka dambeeyay kadib markii shalay barqadii ee xarakada Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Matabaan, walow markii dambe ay isaga baxeen. Ciidamada dowladda ayaa isku fidiya deegaano hoostaga degmada Matabaan, halka xarakada Al-Shabaab ay dhankooda ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaanka Bacda iyo Dhisiq oo fariisin ay ka sameysteen. Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay si weyn u xaqiijiyeen amniga guud ee degmada Matabaan iyo deegaanada hoostaga, islamarkaana ay ka saari doonaan dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa weerar culus oo Isniintii shalay ahayd dagaalyahanada Al-Shabaab ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari, halkaasi oo lagu beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dalka Kenya. Weerarkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu qaaday tuulada 50 oo hoos tagta degmada Qorof Xaraar, waxaana kadib xigay dagaal foolka fool ah oo dhex mara ciidanka Kenya ee ku sugan halkaasi iyo dagaalyahanadii kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Xarakada Al-Shabaab oo war qoraal ah ka soo saartay weerarkaasi waxa ay shaaciyeen in ay khasaare ay gaarsiiyeen ciidanka Kenya, sidoo kalena ay kala wareegeen tuulada 50. Sidoo kale xarakada Al-Shabaab ayaa intaasi ku dartay in qarax xoogan ay la beegsadeen ciidamo kale oo gurmad ah, islamarkaana kasoo baxay meel 1 kiiloomitir u jirta tuulada uu dagaalka ka dhacay. Waxa ayna tilmaameen in qaraxaasi.
Ku dishay ugu yaraan 30 askari oo Kenyaan ah. Qoraalkan xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa kale oo lagu sheegay in meydka askartaasi laba jeer diyaarado helikabtar ah loogu qaada halkaasi. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay booliska dalka Kenya ayaa lagu sheegay inay fashiliyeen weerarkan oo ay tilmaameen in lagu beegsaday masjid ku yaala agagaarka Wajeer, islamarkaana ay ka wateen dad uu ku jiro imaamka masjidka, islamarkaana ay soo badbaadiyeen. Imaamka ayaa la sheegayaa in uu ka mid ahaa ciidamada dalka Kenya ee booliska ah, sidaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay booliska. Booliska ma shaacin khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi ka soo gaaray ciidamadooda dagaalka la gala dagaalyahanada hubeysan ee kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay, xarakada Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ka fuliso gudaha dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari oo xad dheer la leh Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad page-ka ku cusub tahay, follow inoo dheh oo muuqaalka like iyo share dheh si aan u helno saaxiib sidaada oo kale oo qalbi wanaagsan. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu dhaaf, waa inoo muhiime. Isla wararka iyaga nuxurka ayaa daawaneysaane, markana guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal oo war ka soo saaray tallaabada ay qaaday Jubbaland ee ku aadan qabashada doorashada 14-ka kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Axmed Safiina ayaa shaaciyey in Jubbaland ay guddigooda usoo gudbisay liiska kuraasta, islamarkaana ay ugu mahadcelisay sida ay ugu jawaabeen dalabkooda ku aadan in Jubbaland ay gudagasho doorashada baarlamaanka. Guddiga doorashooyinka dadban ee Jubbaland ayaa inoo soo gudbiyay 14-ka kursi oo lagu dooran doono Kismaayo, waxaana ugu mahadcelinaynaa jawaab celinta ay ka sameeyeen codsigii ahaa in la dedejiyo doorashada golaha shacabka, ayuu yidhi Axmed Safiina. Sidoo kale waxa uu baaq u diray dowlad goboleedyada kale oo uu ka dalbaday in ay dardargeliyaan doorashooyinka bilowday ee ka socda dalka Soomaaliya. Dowlad goboleedyada, guddiyada doorashooyinka, shacabka iyo dhammaan cid waliba oo daneyneysa doorashada waxaan ka codsanayaa in ay ka gacan siiyaan dardargelinta doorashooyinka, nala shaqeeyaan, ayuu mar kale sii raaciyay afhayeenka guddiga doorashooyinka. Jubbaland ayaa noqonaysa maamulkii saddexaad ee gudagala doorashada golaha shacabka, waxaana ka horeeyay Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Si kastaba, tallaabadan ay qaaday Jubbaland ayaa dhinaca kale meesha ka saareysa dalabkii golaha musharaxiinta ee ahaa in la hakiyo doorashada inta laga xalinayo cabashada taagan. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa xogta gabar 15 jir ahayd oo kufsi wadareed loogu geystay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo tacadigii loo geystay darteed ugu geeriyootay cisbitaal ku yaala degmada Marka ee xarunta gobolkaasi. In ka badan 10 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Janaale iyo rag kale oo aan askarta ahayn ayaa la sheegayaa in kufsi wadareed ay Janaale ugu geysteen gabadhaasi 15 jirka ah. Guddoomiyaha deegaanka Janaale oo wareysi siinaya warbaahinta ayaa sheegay in hadda ay guddi u xil saareen baaritaanka kiiskaasi, islamarkaana ay jiraan dad loo soo qabqabtay inay ka dambeeyaan falkaasi. Gabadha oo lagu magacaabi jiray Sahra Cali Maxamuud ayaa ku geeriyootay cisbitaal ku yaala magaalada Marka oo loo geeyay in lagu dabiibo, sida uu xaqiijiyay guddoomiyaha deegaankii lagu dhibaateeyay gabadhan ee Janaale. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ragga gabadha kuufsaday ay isugu jireen askarta milatariga Soomaaliya ka tirsan iyo rag kale oo shacab ah oo ciidanka la joogay. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa intaasi ku daray in saacadaha soo socda ay shaacin doonaan warbixin dhammaystiran oo ku saabsan qaabkii uu ku dhacay falkaasi kufsiga ah iyo geerida gabadhaba. Waxa uu sheegay in saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Janaale iyo maamulka deegaanka Janaale ay iska kaashan doonaan baaritaanka kiiskaasi lagula kacay gabadhan 15 jirka ah ee ku sugnayd deegaanka Janaale. Waana ayaan daro weyn arrintan gudaha dalka Soomaaliya ma ahan mid ugub ah oo markasta waxaa la arkaa gabdho da-dooda ay aada u hooseyso oo markaasi lagu dhibaateynayo gudaha dalka iyadoo lagula kacayo Kufsi iyo tacadiyo kale oo markaasi ugu weyn dilka. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen bartaan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like garee oo asxaabtaada u sii share garee si aan u helno saaxiib sidaada oo kale u niyad wanaagsan. Qeybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, waa inoo muhiime. Balse daawade, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.